Dadka ku nool tuulada Ceelbuluq ee hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan soo wajahday. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Waxaan soo gaarnay tuulada Ceelmuluq oo ka mida tuulooyin dhowra oo hoos taga deegaanka Xaaji Cali. Waxaan u soo soconnay qiyaastii 30 daqiiqo, waxaana halkani ku yaalla ceel dhirirkiisu yahay 328 mitir. Dadka deegaankan ku noolna ma helaan biyo ay cabaan sababo la xidhiira ceelkan oo aan shaqaynin. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo nabadoonka beesha, Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed, ayaa kormeer ku yimid, waxaana ay kala sheekaysteen xaaladda ceelkan iyo guud ahaanba deegaanka dadka tuulada. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada tuulada ayaa waxay uga warbixiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu yahay ceelka tuulada Ceelmuluq.
Oo Shabeellaha Dhexo waxaan ka doonaynaa meel oo bergam hadlehe, naag oo foole haysa ee bergam hadlehe suulida u dhibaatoon aan waxaan bergam hadle u qaadnaa bergam hadle Aal Xamar. Dhibaatadaasu waana haysaa. 150 kilomitir camal dhul camal ahoo sida Xamara aad aalka kan looga soo arooraa. Marka bergam hadlehe intaasoo dhanna ama waa dad ama waa duunyo, waxaa oomaan u baaba'nay.
Samafalka u ogeysiihaynaa ceelkan ceel lamida oo ku dhirira waddankan kuma yaallo. Wuxuu qodan yahay 328 mitir. Water levelkiisu waxaa waaye 240. Bambooyinka oo ceelasha lagu cabo oo waddankaana Shabeellada Dhexe ceelkan wax kama taraan. Ceel lamida waxaa waddankan uga yaalo on aqaano Xiin Dheer, ceel lamid ahaa jira oo 230 mitir qodan. Waxaan hayadaha samafalka oo wax inay noo qabtan iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ogeysiihaynaa oon wax qabad ka sugu hayno qalabkay ugu talagelayaan inuu 328 mitir ceelkaanu yahay.
Ceel waa naga jaban yahay, ilaa 40 kilomitir ayaa ugu yar halka biyo laga heli karo, dadka uu biyo ka heli karin, dunyaduna ay ka heli karto. Waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabeelle ilaa dowladda dhexe ilaa hay-adaha loo karta iyo kuwa samafalka caalamiga inay si degdeg ah inooga soo gaaraan.
Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata dadka ku nool tuulada Ceelmuluq, waxaana uu sheegay in ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar deg dega, isaga oo carabka ku adkeeyey in biyaha ay qayb ka yihiin nolosha aadanaha.
Nolosha sideedaba waxaa waaye nolosha waxa ugu horreeya waa biyo. Dadka haddii biyo haysan, meesha biyo aana jirin nolol ma jirto. Waddankan wuxuu leeyahay dowlad dhexe, wuxuu leeyahay dowlad goboleed uu leeyahay, waxaa jira hay-adaha samafal, Qaramada Midoobey, UN-ka, Jaamacadda Carabta jiro. Waxaan u sheegaynaa ceelasha ku yaalla, saddex ceel, Bursho Sheekh iyo Ceel Muluq iyo Ceelxar, inay wada halaysan yihiin. Dadka deegaankan jooga xataa waysaqaad meelaan biyo caba xataa waa laaya. Hay-adaha samafalka waxaan u sheegaynaa oo ku horlan ceelasha inay sameeyaan oo dayactiraan, in ceelashan si dhaqsiya loogu soo gaarsiiyo dadkan sayna u baabeen. Waxaan kaloo sheegayaa meelahan ma laha waxbarasho, ma laha caafimaadna ma laha. Waxaa la rabaa meeshaan maamulaa jiro, dowlad goboleeda Hirshabelle ayaa jirto. Waxaa la rabaa in la helo MCH. Nolosha tuulo kasta in laga rabaa MCH in la helo. Waxaa la rabaa in la helo waxbarasho, in la helaa ceelal biyo nadiifa in la helo rabaa. Dhulkaanna haddaan ku daro waa amni, waa nabad, waa barwaaqo, wax colaada ma jiraan, wax jooga ma jiraan. In la yimaado waxaa loo samayn rabaa dadka adeega loo baahan loo samayn karaa. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Shitaawe, ayaa ugu baaqay dadka ku abtirsada dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba inay caawiyaan dadka ku nool tuulada Ceelmuluq iyo agagaarkeeda, islamarkaasina ay u dayactiraan ceelkan dhirirkiisu yahay 328 mitir oo aan xilligani shaqayn.
Biyo la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka u dhashay deegaanka, ha noqdaano amba ha noqdaano dowladda federaalka ah amba ha noqdaano dowlad goboleedka Hirshabeelle, in si deg dega deegaanadan bariga Shabeellada Dhexe wax lala soo gaaro. Waa dad dhibaataysan. Waa arkaysiin anigoo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexaan halkaan taaganahay. Waa amni, wax kastoo amni ku saabsan annagaa ballan qaadayno inayna meeshaan wax dhibaataa ka imaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka oo ummadda gargaaro inay si deg dega deegaanadan ku soo gaaraan.
Muuqaalka sida aad u aragtaan, waxaa xilligani socota shaqo laga wado ceelka tuulada Ceelmuluq. Hase ahaatee dadka ka shaqaynaya.
Ayaa qiray inaysan awoodi karin xilligan inay helaan baahiyaha guud ee ceelka tuulada Ceelmuluq. Waa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo mar kale idinkala soo hadlaya tuulada Ceelmuluq oo hoos tagta deegaanka Xaaji Cali.